Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiith, aslix lii sha'nii kullah, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Waxay ka mid tahay ducooyinka aan ugu jeclahay ayay ka mid tahay, waxayna ku jirtaa adkaarta, waxaana Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa ku duceysan jiray. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. See tihiin? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Calaa fikra, see tihiin? Waxaan rajeynayaa meel walbood joogtiin inaad nabad qabtiin, inaad kheyr qabtiin, inaad barakeysantiin, inaad nimco Ilaah ku jirtiin. Maalin waxaan ka hadalnay yaqiinta. Maanta insha Allah waxaan wax yar ka taabanayna video kooban, aad iyo aad u kooban waaye. Insha Allah mar kale si tafatirnan ka hadli doona, laakiinse maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno attawakul, tawakulka ama Ilaah subxaana watacaala tala saarashada. Tawakul waa maxay macna ahaan? Tawakul waxaa waaye dee Ilaahay subxaana watacaala tala saarto, Ilaahay in lagu qabo yaqiin, ya la aaminsan yahay, fiqa lagu qabo, kalsooni lagu qabo Ilahay, ina kalsooni lagu qabo iyo wixii Ilaahay agtiisa yaala, Ilaahay wix uu hayo oo khasaa-intiisa ku jiro oo ballanqaadyo ah in lagu qabo fiqa. Basically waxaa waaye hand in hand. Kitaabka Riyaadu Saalixiinta yaqiin baab dhan baa waxaa jira la baab alyaqiin watawakul, baab fi lyaqiin watawakul. Tawakul marka waa maqruun bay isku yihiin, waa isku walaalo waayo, ma kala harayaan. Waxaa waaye inaad aaminsan tahay oo yaqiinan. Yaqiintan waxaa lagu tacriifiyey cilm alladii laa shaka macah. Waxa waaye inaad ogaansho haysatid ama aad aqoonsan ogaansho haysatid yaa oo shaki la-aan ah, ogaansho shaki la-aan ah, waa inaa waxaas ku qabtid way yaqiintu. Marka waa inaa yaqiintaasna ku qabtid in Ilaah subxaana watacaala ku qabtid yaqiintaas oo aad fiqadaas ku haysatid, aad aaminkaas ku haysatid. Sidoo kalena aad, allahuma salli wasallam barak calaa sayidina Maxamed, wax uu hayo oo ku hayo oo ku ballan qaaday oo ah inuu ku ilaalinayo, inuu ku xafidayo, inuu ku irsaaqayo, inuu ku, allahuma salli wasallam barak calaa sayidina Maxamed, xoog ku siinayo, inuu tabar ku siinayo, inuu ku garab taagan yahay, in taladaada uusan dayacaynin, aanu xaalkaaga dayacaynin, inaad aaminsan tahay waayo. Basically, tusaale ahaan, markaad qof arrin u dirsatid, qof markaad arrin u dirsatid, walilaahi almathalu laclaa, aad ku isleedahay qofkan waxaan aad iyo aad buu ugu fiican yahay, wuu yaqaanaa meel laga maro, meel laga galo yaqaanaa, luuqluuqyadu kala yaqaanaa, adiga wuu kaaga fiican yahay 1000 jeer, ya miyaad ka walwalaysaa? Soo kagama seexanaysid? Saasoo kale iyo walilaahi almathalu aclaa. Waxaa la yidhi darajooyinka tawakulka waa darajooyin, waa saddex daraja la yidhi. Darajada koowaad waxaa waaye in aad saas qofkaas oo kale, mathalan lawyer ama mathalan qof khabiir ah ama mathalan qof mathalan tour guide ah oo markaad meel magaalo intaa imaatid qofku guide garaynayo oo kale, ama saas oo kale meel ku soo tustusaayo oo calashaan ama lacag la siiyo ama qof magaalada kaaga soo horreeyo, kaa yaqaano oo meeshaad galgalayso dhan kuu sheegi karo. Waa mid. Mid labaad waxaa waayaa la yidhi ya tawakulka uu qofka ku qabo uu ilmaha yariiska ah oo dhasho, babyga ah oo caqliyeysan weli, ya waalidka, hooyadiis, weliba hooyadiis, waayo iyada ayaa cunto siisa, iyada dib dugaal siisa ama dee diiranaan siisa oo laabta gelisa iyada, allahuma salli wasallam barak calaa sayidina Maxamed, cunto siisa iyada, cuntadii baaba iyadaaba u ahba gebigeedaba, ya soo ma nuujinayso, ayada ayaa dee sasabta, ayada kusoo carara. Lilaahi almathalu laclaa. Darajada ugu dambeysana waxaa la yidhi, inkastoo qofka marka uu dhinto qofka dhaqaya fiqada uu ku qabo, basically dee waxaa basically ma wax alla leeyahay laga yeelaya gacanta qofka dhaqaya ku jiraan, waa isaga war isuma haayo basically. So inuu si fiican u dhaqo oo si fiican u kafno oo meel fiican ku duugo qofkaas mas-uulka ah. Lillahi almathalu laclaa. So qofkaas basically asaga dhan wax alla leeyahay isu haayo male. Ilmaha cala alaqal wuu ooyi karaa, saasaan kolley tafsiirkeeda u fahmay taas. Ilmuhu cala alaqal wuu ooyi karaa, ilmuhu wuu xanaaqi karaa, ilmuhu wuu dhibi karaa hooyadiisa attentionkeeda si uu helo, ya ilmuhu noise bay basan samayn karaan si ay ku attentionkaaga u helaan oo kabargelisid baahidooda. Laakiin qofkan markuu dhintay, ya oo la kafnayo oo la dhaqayo, Ilaah subxaana watacaala hana meel khaatimadan kheer hanagu subiye, wuxuu gacantiisa ku jiraa qofkaas dhaqaya oo kafnaya. Walilaahi almathalu aclaa. Haddaba intaas in la eg oo waxaa isku samayn kartid haba yaraatee biduuni illaah ma jirto. Waxa walba bimashii'ati illah bay ku dhacayaan, soo ma? So maxaa keenay marka in aan intaan qaadno ku xisaabtano nafteena? Ya yes, akhdu bil asbaab waa lagugu yiri, laakiinse haddaa sababti kaliya ya wayna dhacdaa, wallaahi bilaahi.
Qalbiyan, ilaan waxa waye tawakulku waa camal qalbi ah, camal la imaansho qalbiga dhinaceeda ka imaanaya waayo. Waayo wax aad dee samayn kartid ma aha, waa wax aad gudaha inaad ka aaminsan tahay la rabo. So wixii haddaysan run kaa dhaadhacsanayn, laakiin juhdiga inteedii badnayd oo dhan aad wadagelisay, ya asbaabtii oo ah dadaalkaagii, oo ah caqligaagii, oo ah maskaxdaadii, oo ah macaariiftaadii, oo ah qorshayntaadii, oo ah maxaan ku rahdaa xirxirdaadii, ratiga si fiican inaa u rartid, inaa dhidbaha ugu xirxirtid, inaa guri markaa dhisaysid ooda si fiican tiirka u gelisid, ya inaad raadisid birta iyo shubka iyo waxa ugu fiican, inaad raadisid taayarka ugu fiican, inaad raadisid shirkadda baabuurta ugu fiican, inaad raadisid meesha ugu fiican la dego, inaad raadisid meesha biyaha leh, meesha. Yes, waxaasoo dhan samee baa lagugu yiri, laakiin at the end of the day, yaa ogow, waxaasoo dadaal ahoo samaynaysid, haddii aadan 100% aadan gelinin ama aadan saarin taladaada Ilaahay, waxa hubaal hubsataa yaa oo hubsataa inay ka kac tahay, inay habaan mansuura tahay. Hataa haddii ay xoogaa laguu daayo oo is leedahay anaaba hadday soo gasho, anigaa sameeyba hadday soo gasho, saasaan yeelba hadday soo gasho, oo ay ka bannaan tahay, Ilaahi subxaana watacaala ayaa i waafajiyey, Ilaahi subxaana watacaala dartiis ayay ku dhacaysaa. Ilaahi subxaana watacaala hadday kaa maqan tahay qalbiyan oo afka keliya aysan weliba aysan ahayn, Ilahi subxana watacaala waana laga baryaa, waa tawfiiq Ilaah uu keene. Then waxaa dhacaysa xataa haddii ay muddo socoto, ya ayada oo bilaa baraka ah, ayada oo baabah ah, ayada oo hala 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 aad ka daba leedahay adduunyadii, ayada oo muddo markii xoogaa aad aragtid inaad you know aad saro saraysid, xoogaa aad aragtid in salka dhinaca meel kale lagaaga marinayo ayaa dhacaysa, shaki la-aan waayo. Imaa taas baa dhacaysa, imaa meel ka sii daran baa u socotaa. Ilaah baana ka magangelaynaa. Taasna waxaana caddayn u ah sanastadrijum. So Ilahay Muuse o dhan waxaa la sameynayaa adduunyadan baa la siiyey, sooma dadaalkan ay dadaalayaan, waxan oo xoog iyo juhdi iyo wax soo saar ay leeyihiin, kuma cibro qaadanayaan Ilaahi subxaana watacaala inuu ku macuuneynayo amaba ku, allahuma salli wasallam barak calaa sayidina Maxamed, ku caawinayo maxkamadu Ilahi leeyahay maskaxdooda iyo markay kaashanayaan calashaan qalabka iyo xadaarada iyo markay kaashanayaan, ma u celinayaan awoodda Ilaahi subxaana watacaala, caqligooda u celinayaan, baaritaankooda u celinayaan, injaazaadkooda u celinayaan, wax soo saarkooda u celinayaan. Ya marka waxay kasii qaadayaan dee yes, Ilahi subxana watacaala wuu ku abaalmarinayaa inay adduunka meel ku gaaraan, laakiin wuxuu kaga jarayaa, dee aakhiro kaga jarayaa, ilaa man raxima rabbahu, oo Ilahi usoo noqda mooyaane. Marka tawakulku waxa ay muhiim tahay in qofka ha waa lagaa raba inaad, mana la rabo inaad tirahdid Ilaah baan tawakashay, aad geesgees u seexatid. Hadaan khaldaynin ayaa waxaa la yidhi qof baa wuxuu haa nabiga lagu yidhi xasbuna Allah, lab qof baa loo kala gar qaadayay baa la yidhi. Nin baa marka wuxuu yidhi waa laga garkii baa laga gar helay, calashaan maxkamad heer ahayd bay ahayd. Markaas waa laga gar helay. Markaas wuxuu yidhi xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Markaas waxaa la yidhi waad ku khalday, waxaa loo yeeraa la yidhi, waa loo yeeray. Markaasuu yidhi haye, markaasuu yidhi waad ku khaldan inaad saas tiraahdid, waayo dee qofka marka uu khalad sameeyo oo uu gardaran yahay oo uu dee ma dhihi karo xasbuna Allah wa nicma alwakiil, ma dhihi karo markaasoo kale, uma banaana. Ilaahay subxaana watacaala inaad u tala saaratid ma aha wax aad adigu khaldaysid. Saas ogeed waxaa lagaa rabaa inaad horta waxyaabihii saxda ahaa, saliimka ahaa la imaatid. Ama dhinaca labaad oo tawakulka weeyaan waxa waaye taqwa. Taqwa iyo tawakul waa hand in hand. Haddii aadan taqwo aysan kugu jirin oo aadan wax alli waxaad samaynaysid mustaqiim aysan ahayn, oo aadan saxdana aadan samaynaynin, khaladkana aadan ka hartoomaynin, Ilahi subxana watacala wuxuu ku farayna aad samaynaysid aad samaynaynin, haddaba tawakul saxa ma la imaan kartid. Qofka caasiga ah waxaa la yidhi wuu ka xishooda, maba ku dhacaysid. Sidee ugu dhacaysaa inaa Ilaahi subxaana watacaala tala saaratid? Ilah mar walba waan tala saaranaynaaye, in aa adiga oo ka gaabiyey waxyaabuhu kuu diray haddana aad isku halaysid, ya inaa isku halaysid. Ilahi subxana watacaala waa kariim, Ilah waa kariim, Ilah waa kariim, laakiin haddana subxaanahu watacaala wuxuu kuu diray inaad samaysid, saa u samaysid inay tahay. Ya waman yattaqi illah fahuwa xasbuh, waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh bay ahayd aayad. Waman yattaqi illahna fahuwa xasbuh samay ahayn. So haddaad Ilahi subxaana watacaala ka baqin, haddaad Ilahi subxana watacaala ka baqdid, uu kugu filan yahay. Ilaahay ka baqitaankiisana maxaa waaye? Inaa wuxuu kuu dirayna samaysid, wuxuu kaa joojiyana aad ka joogtid. Simple waaye.
Ya so يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين ayuu Nabiga عليه الصلاة والسلام ku ducaysan jiray. Ilaahay wuxuu khalqay qofkii ugu wanaagsanaa, khayr wa athar wa azkaa khalqullah, ya ayaa wuxuu ku ducaysanayaa oo macsuum, ya wagufira maa taqadam, dembi ka dhanba ka macsuumka ah oo ka khaali ah, oo dembigiisa wixii soo lasoo dhaafay iyo wixii soo socdayba loo dembi dhaafay, ayaa wuxuu dhihi jiray: Ilaahayow, yaa Xayu yaa Qayuum, yaa Xayu yaa Qayuum, ka noolow, yaa nool, Alqayuum ee u taagan ummadiisa ama cibaadkiisa shu-uuntooda dhan, ya biraxmatika astakiif, raxmadaada ayaa waxaan kugu weydiisanayaa, ya in aad aslix lii shani kullah, ormahaygoo dhan ii wanaajisid, ii hagaajisid, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, aadan ii kali yeelin, takilnii ii kali yeelin aniga calashaan ada wakiil isaga kay dhigin, ya calaa nafsii tarfata cayn, ilbiriqsi xataa. Nabiga calayhi salatu salaam baa saas yiri. Maxaa adiga iyo aniga ismoodnaa haddaba? Marka Ilaahayo, Rabbiyow, nafteena isaga kaayala kala dhigin iyo cid kalaba. Fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.